Diidno danayste. Inaynu diidno danayste oo aynu howl ku dadaalo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan meel walba aad dunida ka joogtaan. Habeen wanaagsan. Waa maalin ay bishu tahay 11-kii bishii December 2022-ka. Caawa waa barnaamijkeeni falanqaynta. Caawa barnaamijkeenu waa barnaamijkeeni falanqaynta aalab unog barateen SWTV Somal Wadan TV aalab barateen barnaamijyada falanqaynta arrimaha siyaasadda iyo falanqaynta arrimaha bulshada. Caawa barnaamijkeenu waxaanu diirad saari doonaa sida aad u barateen falanqaynta. Waxaanu diirad saari doonaa oon falanqayn doonaa mowduuca aan caawa inkugu soo sheegnay xagga ciwaankeena aad ka arkaysaan, halka aad ciwaankeena aad ka arkaysaan ee aan leenahay Doctor Cali Yaasiin maxaa laga baran karaa? Cali Yaasiin waa iskin bari doona insha Allah, asaan iskin bari doona. Doctor Cali Yaasiin waa nin dhallinyara jaamacadda magaalada Muqdisho wax ka dhiga, dhowr iyo maarata 20 sano wax ka dhigay, jaamacadda wax ka dhiga. Ru'aantiina nin dhallinyaraa weli ah. Caawa asaa iskaga bari doona maxaa laga baran karaa. Waa siyaasi la soo baxay tab cusub oo aan dadka Soomaaliya hore looga baran. Marka waxaan rabnaa siyaasadda kusoo biiray bahda waxbarashada ka mid ahaa, laakiin hadda wuxuu kusoo biiray bahda siyaasiyiinta ayuu kusoo biiray. Balse maxaa laga baran karaa? Waa wax la yaab leh ayaan caawa insha Allah isla qaada dhigi doonaa. Barnaamijkeena saad arkaysaa heesta aan kusoo qaadan maxay tahay? Taariikhda ayaa cid walba xusta, qof walba wanaag iyo sama wax kasta ay samayso taariikhda xusaysa. Taariikhdu waa tuma? Waa aniga, waa adiga, waa shacabka Soomaaliyeed iyo hadalkii aad ka tagtahay waxaad ka tagtahay ayaa waxa ay noqdaan taariikh. Marka Doctor Cali Yaasiin ayaanu baran doonaa maxaa laga baran karaa. Waxaan kaloo caawa isla mawduucaynu kusoo qaadan doona qodobkii labaad oo ah Sheekh Somow ma difaaci karaa xildhibaan Sacdiye? Ma difaaci karaa Somow? Ma difaaci karaa xildhibaan Sacdiye? Odoweyn maxay xildhibaan Sacdiye hadalkaan ma ka difaaci karaa? Hadalkaan ba dhegeysta. Sacdiye hadalkaan ay tiri xildhibaan Somow ma ka difaaci kariya?
Ilaahay waxaan hor ballantiina
Xildhibaan Somow kuna Sheekh Somow, Sheekh Somow, Sheekh Somow ma ka difaaci karaa hadalkaas Sacdiye ay tiri? Bal dhegeysta.
Qaadaya ama inaan Muqdisho uga tago ama in sharciga la ansixiyo. Horta waxaana rabaa sharciga in lagu ansixiyo. Maalin walba waxaa la dhahaa maxaa
Hadalkaas isaga ee Sacdiye tiri Sheekh Somow ma daahiri karaa? Barnaamijkeena ayaa iyana aan kusoo qaadan doono caawa. Falaqayntu waa dhankeena. Waxaan rabaa marka u horreysa marka inaan taabano waa kuma Cali Yaasiin. Doctor Cali Yaasiin waa kuma? Waa idin sheegay, waa nin weli dhallinyaraa, jaamacada wax ka dhiga. Run ahaantii nin dhallinyaraa aad iyo aad waxaana soo jiitay. Waa nin guddoomiye ku-xigeenka bangiga dhexaa xilkaas loo magacaabay. Xilkii markii loo magacaabay si loo magacaabay wuxuu ka xaflad lagu qabtay gobolka Banaadir ayuu ka hadlay. Waa mas-uulka ugu horreeyay ee nin mas-uul hayaa ee systemku ka tirsanaa dhaliilahoodii ceebtooda sheegay. Wax in loo qabto loo baahnaa loo baahan yahay daha ka roga. Waddani lagu sheegaa waa shakhsigaas. Waddanida lagu sheega iyo Soomaaliga lagu sheegayo, shakhsigu waa inuu wax walba dalkiisa kala weynaadaan. Xilka iyo jagada a haysaa waa inay kaala weynaadaan Soomaalinimada iyo dalka wixii loo qabanayo. Ninkan nin dhalinyara waxaan arki jirnay, tusaale ahaan waxaan arki jirnay mas-uuliyiin markii xilka loo magacaabo ilaaliya naashnaasho ciddaas u guulwadeeya, cidda u magacaabo xilka u guulwadeeya oo marwalba systemka u guulwadeeya oo u noqda mid maarata xashaalila caalamadaasha wax kasta oo systemkaa sameeyo raalli ku noqda. Laakiin markay xilka ka degi rabaan ama ay ogaadaan in xilka laga qaadi rabo, waxay rabaan sheego. Haddaba asagu muxuu uga duwan yahay? Asigoon 3 maalmood magacaawneyn oo weli 3 maalmood aan magacaawneyn oo xilkaba 3 maalmood oo weliba inuu la wareegaba aanu hubin ayaa xaflad loogu yeeray. Xafladda waa lagu cusumay maadaama iyo guddoomiyaha bangiga dhexe, guddoomiye ku-xigeenka bangiga dhexe uu yahay, ayaa loogu yeeray. Markii loogu yeerayna wuxuu ka hadlay sida sareexada le u hadlay ayaa cajiiba dadka soo jiidanaysa. Waxaa cajiiba in waxaad fahmi, waxaan ka dareemi karaa saddex qodob. Marka u horeysa inuu nin iskalsoon yahay, marka labaad in nin dalkiis dadkiis jecel uu yahay, marka saddexaadna in dalka iyo dadku waxa loo qabana uusan cid kaga hebaysanin. Saddexdaas qodobaa laga baran karaa. Bal saddexdaas qodob in laga baran karo, bal waxaan rabaa mas-uul lamida ani ma xayeysiinaya bilxaqiiqa, laakiin waxaan rabaa Bal mas-uul laga baran karo ninkaasoo kale, bal inaan aragno, bal aan iskugu soo noqonay, bal aan waxaan dhegeysano Cali Yaasiin, kadibna falaqayntaanu geli doona. Waa mas-uul, bal aan dhegeysano.
Senator Samsam iyo wasiirkaba iyo aniga iyo Ciiseba nakaadso waa isla nahay. Laakiin Ciise aniga classmatekeyga, marka ayaga saas maaha. Classmateka markaan dhahayo waxaan ka wadaa classmate waxaan wada ahaan jirnay 200 iyo dhowr qofoode oo afar class afar qol ku dhigata, same class aan sii ahayn macnaha, maadaama labadeena ca oo ka bilaawdo magaceen. Intaa waxaa dheer, Calikamiinna waa isla degneen, hooyadiisaan aqaanaa, aabihiisaan aqaanaa, walaalihiisaan aqaanaa, banooni isla ciyaari jirnay. Marka in aan garanayo waa
Ninka uu ka hadla Cali waxaa waaye ninka xafladda guddoomiyaha gobolka Banaadir arrimaha dhaqaale, gudoomiyaha gobolka Banaadir ayuu xaflad loogu taaniyenaya oo loo qabtay, ayuu markaas xafladdaas ka hadlayay. Marka waa dad isku looda oo bahda waxbarashada saan ognahayna Xasan Sheekh Maxamuud bahda isaga inta badan asiga kaaga dhow ama xilalka u magacaabo waa bahdii waxbarashada, oo wasaaradda waxbarashada markii burburtay dalku dagaal ka dhaceen waxaa xilka wasaaraddii la wareegay oo booskooda galay maarata ururo waxbarashadeed ama kooxo maarata ama ay maxaan ku yidhaha xidmo booska wasaaradda waxbarashada qolooyin bedelay oo isla markaasina runtii kaalin wanaagsan soo gaarsay waxbarashada intay doontaa la ekaaday, walow tayada la rabay aysan gaarin intay doonaan. Marka bahdaasu ka mid ah. Mar aan sii dhegeysana marka.
Waaye long time. Waaygaas annaga waxaan la tartamadan ka qayb geli jirnay oo leadershipka schoolka iyo waxaas always cod fiican ma heli jirin aniga asxaabo kaleba. Ciisena mar kasta oo tartamo kaab galaas baa Allaha ka dhigay, waa la dooro jiray. Marka anigii dad kale waxaan ku jirnay dadka hadalka iska xanuunka badan leh, marka dadka nama dooro jirin. Ciise wuxuu ahaan jiray philosopher weligiisba, nin philosopher ah oo degan oo dadka dhan jecel yihiin oo diblomaasi ah, oo hadduu soo istaago dee ma ii codaysan yes aa dhihi sid waaye. Qabiilka ayaa qaybtan siiyey ma ahane, Ciise boosaska waaweyn baa anaga shakhsiyan u rajeynayna haddaan nahay reerkaas. Marka dad badan oo ka sarreeya ayuu ka istaahilaa meelahay joogaan inuu tago. Runtii in dad isku hayn karaayo Soomaalida hadda kala tagtay isku hayn karaayo aan u aqoonsannahay, waana ku faraxsannahay hadda booska uu tagay, shaqo badan ayaa taala. Qaybta labaad, aniga dee suudkan asbuuc baan wataa horta idin sheegay.
Meeshaan raba meeshaan waa marka dhegeysta, bal meesha aan rabo meeshaan waa marka ninkaana weli xilka inuu la wareegay xataa ma xaqiijin karo, ma oga hadda inuu la wareegay, laakiin maalinkii hadlayay 3 maalmood 4 maalmood ka hor ahayd. Markuu hadlayay kolley markaasa xilka loo magacaabay 2 maalmood ka hor, 3 maalmood ka hor, adiga wiig waa hadda. Marka hadalka aniga aan danayn hadalkan waa hadalka mas-uuliyad ku dheehan tahay, waa hadalka cajiibka ah oo runtii dadka Soomaaliyeed taabtay. Bal aan dhegeysano, isku soo noqon.
Marka Ciise iyo Madaale iyo tiimkaas mar hore soo galeen kalaabkan, marka waa hilmaameen shacabka iyo waxay ka filayaan madaxda. Marka khamiistan khamiistii ka horreysa aniga anoo lugeynayo jambal wato oo maraayo meeshaan la yidhaahdo Dahabshiil, meesha ku taala maxaa la dhahay Tarebiana baa lii soo wacay, waxaa la yidhi golaha wasiirada ku magacaabay guddoomiye ku-xigeenka bankiga dhexe. Waa iska lugeynaya, waa run warkaas. Marka xaafad Bulxuwe liiraan waa deganahay. Marka warkan sheegi rabo war shacab uu sheegaya waay. Waxaan ka cabsanayaa dee maalmahan dee albaabka xataa waa laga furaya, baabuurka waa lay waalay mogta. Marka haddaan sanad kale sii joogo waaba hilmaamaaba dadkaas iyo masaakiinta iyo waxaa baahida jirto dadka. Marka Madaalo iyo lamidka iyo Ciisena mar hore kasoo tageen. Marka intuu transition ugu jiro aan wararsana baa waxaan filayay inay dowladda qabato aan u sheegi lahay. Marka raalli iska ahaada. Gobolka Banaadir horta canshuuro badanaa bixinaa, qaar odayaashaa naga qaata oo Ilaahay Xasan Sheekh usoo diray, hadda meel daran ay kasii bixi rabaan.
Odayaashu ka warrama ma taqaanin, waa odayaashu sheega waa Shabaab waay. Marka fiiri, waa mas-uul runta, macnaha runta, macnaha waxaad ka fahmaysaa siduu kalsooni iskugu qabo. Macnaha ahaa qoladii Xasan Sheekha Ilaahay u bixiyey balaayo alaa ku rida Xasan Sheekha balaayo maaragtay ayaa maaragtay Ilaahay maaragtay usoo diray ayuu leeyahay. Marka macnaha wuxuu ku leeyahay Shabaab baa cashuur qaata, nin mas-uula meel la soo istaagi karaa ma jira? Ma jiro, ma aan arkin, horena ma arkin. Waxyaaba la is qari jiraa jirta. Marka laakiin waxay kutusinaysaa in ruux runsheeg uu yahay. Runsheegnimaduna runtii waxaa waaye dadkas qofta caafimaad qabtahay way ku caafimaadaysaa. Qofta runsheega ah waana lagu caafimaadaa, waana wax wadaniga loo baahan yahay waxay tahay bulshadiisa inuu run sheego. Bal haddana sii wad Caliyo.
Qaar kalena dowladda hoose iyo dowladda federaalka naga qaadata. Xaafadda ma lugay kartid, tuugo ayaa gudulayso toore.
Qodobada fiiriya sida u sheegayo waa xaqiiq, wax jiro waa.
Hadda caawa Kaaraan iyo Madiina nala sheegaya meel la mari karo. Hadda waxaan arkayay wariye ka mid ah wariyaasha saxafi u hadla qolada la yidhahdo warbaahinta saxafi la yidhahdo ma aqaan, oo xalay maarata tii dheereed ay ku dhacday soo xaafadda socda buu ka doonaa. Marka dhegeystana marka bal amni darrada iyo dhibaatada waddanku yahay sida uu qirayo.
Lagu dilaya adoo mobile laga qaatan rabo. Aawo wiilkii amniga loo soo magacaabay mimaan maanta laga bilaabo shacabka waxay filayaan in xaafadaha nabad ku helaan. Ma aha wax shabaab, shabaab maaha wax ka carareen, waa ciyaal tuugo ah, waa laga soco waay. Beledka dhan waa isku mid, magaaladoo dhan waa isku mid. Waxaa nabad haysta inta buruufka haysata ee luuqan ila degan bisaa nabad haysta, intiisa kale waa
Ku dhaarshay mas-uul Soomaali soo hadli karaa ma jiraa? Waa idin sheegay saddexda qodob oo laga faa'idi karo waxay tahay inuu yahay horta nin isku kalsoon, inuu yahay nin wadaniya, dalka iyo dadkan wax uga weyn ayna jirin. Maarata marka dadka kale waa dadka shakhsiyadda wadaniyad leh, dadkaanoo kale dalku baahan yahay. Xaqiiqa waa fiiri, xaqiiqa waa ana Xasan Sheekh waa dhaliila, laakiin shakhsiga waa ammaana, waxa uu la yimid aan ku ammaana. Qofta waxaa waa taariikhda wax xusto, qofta waxaa la rabaa in waxa dhabta ah oo wanaaga. Haddii Xasan Sheekh caawa wax wanaagsan qabto waa la ammaana laftiisa. Macnaha qof kasta wanaageeda iyo xumaheeda waa in la sheegi karaa. Marka fiiri, waxa la rabo waxay tahay haddii aad tahay mas-uul Soomaaliyeed inaad mas-uuliyad u hadasho, run sheegto, dadka run u sheegtaa la rabaa. Laakiin inaad run u sheeg weyda oo aad laba waxaas mas-uul lama dhigi karo. Markaan dhegeysano Cali Yaasiin taariikh fiican u dhigay, rikoor fiican u dhigay, siyaasiyiinta cashar fiican u baray. Waxaa la dhihi karaa siyaasi cashar fiican u qoray siyaasiyiinta Soomaalida.
rafaadsan yihiin. Taas number one waaye. Wiilkaas loo magacaabay qaybta amniga baan shaqadaas ka filayna iyo booliiska la shaqeyn doona iyo amnigiisa. Runtii in laga fikiro muwaadinka caadiga nabadiisa waa muhiim. Waxaa intaas ka daran, Xamar waa dukaafad, waa wasakh, meel walba qashinaa yaala, dhiiqaa taala, balaayaa taala. Waxaan malaynayaa meesha lagu sheegi lahaa maahana jaaniskaan oo kale misoo maraya ustaado.
Fiiri, meel babliga in haddana uu saas ugu fiiri saddexda qodob u taabto maxay tahay? Waa qodob koowaad u taabtay maxay ahayd? Qodob koowaad oo taabtay maxay tahay? Waa waxyaabihii muhiimka u ahaa waa gobolka wixii dhibaato dadkiis in canshuur bixiyaal leeyahay waa midda koowaad. Midda labaad, dhibaatada amni ee dalka ka jirta. Mas-uul saas u keliya adag ma jira, mas-uul saas u run sheegis badan ma jira. War mas-uulka loo baahan kan waa fiiri. Haddana bal haddana sii dhegeysano nadaafad daradii, waxyaabaha loo baahan yahay na hor yaalla, shaqada na hor taala, dalka inuu qabto loo baahan waa cajiib. Horu soco marka.
Dowladda hoose inay siyaasadda yareyso ee serviceka badiso baan anagoo ku hadlayaa magaca shacabka baan u sheegay. Waxaa intaas dheer, ani baabuur baan lahaa, dowladdaan u shaqaynaya ilaa aan ka taga xafiiska. Traffic iyo dowladda hoose soo dirtay baa jidadka taagan, laakiin traffic kama shaqeeyaan, dadka ayay xoog lacag u qaataan iyo shaxaad. Niyo nimankaas ama jidka ka leexiya ama niman fiican keena, adinkaa soo dirteen, ama mushaar fiican siiya ama dadka ka hor leexiya, waxba uma hayaan. Waa dhibaato.
Fiir, ilaahan ku dhaarsheeyey, warkaas war ka wanaagsan oo nin mas-uul dhihi lahaa ma jira. Waa dhibaatada dadka Soomaalida haysa oo dhaba waaba soo koobi wajaa. Waa nin diyaarsan moogta doctoorku, waa soo koobi si cajiiba ayuu usoo ablaableeyey. Waa dhibka ugu weyn oo bulshada haysato wa intii buu ka hadlay. Waa nadaafad daradii, waa amni daradii, waa maaragtay ii sheeg nidaam xumada. Waxa uu ka hadlo dhan waxaad arkaysaa wax dhaba inay wad yihiin. War mas-uuliyadda loo baahan, mas-uulkaasoo kale loo baahan, shakhsigaasoo kale dalka anfici kara oo dadka run u sheegi kara. Taariikhdu ayadaa xusaysa, taariikhdu ayadaa beenmasheegta ah. Dadka Soomaalida waa markii horeysa uu soo dul istaago waxa uu ka dhawaajiyeen waxa dadka Soomaalida 20 30-kii sano aan dowlad la'aantaan ahayn ama dowladihiis badbedelay, nin mas-uula meel la soo istaaga la waayo. Cajiib, horu socdo.
Badan oo naga haysto. Dad baan dhahaya, xildhibaanadu waxay dhahayeen dee doorasho ha la helay iyo war kalama jeclin. Qofka haddii lasoo magacaabo, shacab kalama jeclo. Haddii lasoo magacaabo iyo haddaan doorano inaad nabad dib ku socotid, qashinka lagaa qaado bis unbaa lagaa rabaa, wax kalama ka rabaan dadka. Marka amniga aan ka shaqeyno, nadaafadda laga shaqeeyo. Hadda isku shaqaan noqonna, Ciise aan usoo laabanaa, asiga waxaan ka filaynaa inuu meeshaas dee soo gaarsiiyo dowladda federaalka. Dowladda federaalka systemskeeda iyo nidaamkay ku shaqeysa iyo levelka ay joogto inuu soo gaarsiiyo dowladda hoose.
Cali, guuleyso, maasha Allah. Cali Yaasiin, Doctor Cali Yaasiin, waxaan u malaynaa cashar nagu filan dadka Soomaalida waa siisay, siyaasiyiinta Soomaalidna waa siisay. Waxaana kaa baran karnaa inaad tahay siyaasi daacada, dalkiis dadkiisana jecel, isla markaasina isku kalsoon. Runtiina maaragtay ii sheeg maxaan ku yidhaha baahida dadka Soomaaliyeed aan marnaba cid u kala gambana ama cid u ka qarsana ama maaragta meel ula gambana ayna jirin, si toosa usoo bandhigay. Guulaysaan ku leenahay. Waxaan leenahay Dadka Soomaaliyeed taariikh cusub ayaad bartay sida u heelan tahay runtii, waana wax la soo dhaweyn karo, waana wax laiskugu ammaanayo runtii. Bal aan qodobkaas halkaas uga gudubno, qodobkaas halkaas aan uga gudbaynaa Cali Yaasiin. Waxaan u gudbaynaa qodobka labaad oo aan kaga hadli doono oo muhiimadiisa leh. Qodobka labaad waxaan rabnaa Sheekh la yidhaahdo Somow. Anuu caawa kadib sheekh dhihi maayo ninkaas, waxaan dhihi karaa nin maarata maqaayadiis shida, maqaayid shita waaye Somow odhan maaye. Sheekh Somow in la yidhaahdo ma mudneen. Waxaan rabaa bal qodobka labaad aan baranayno taabanayno waxay tahay ninka la yidhahdo Somow. Who is Somow? Somow waxaan u malaynaya waa markii labaad oo shir jareed qabanayo oo kaga hadlaayo gabadhan Sacdiyo oo hadalkaad ogeydeen ee foolsha xun tiri, waad ogtihiin hadalkaas tiri inuu daahiriyo isku dayey. Waa gabadhaas Sacdiya isku dayey inuu daahiriyo. Bal Sacdiya ma daahirantaa? Bal inuu daahirin karo, bal Sacdiyo ma daahirantaa?
Ilaahay waxaan hor ballantiina ku qaadaya ama inaan Muqdisho uga tago ama in sharciga la ansixiyo horta.
Okay, hadalkaas annaga hadalka laga qasbaya mahayn Sacdiyo. Hadalkaas hadal uu daahirin karta maa. Waa markii labaad uu isku dayay markii mooshin Soomaali Wadani TV aan u soo bandhignay bulshada Soomaaliyeed mooshin ka dhana, mooshinkan ay qaateen xildhibaanada ku mahadsan yihiin runtii. Dadka Soomaaliyeed meel bay wax ka wada arkaan, waana isku wada fikrad runtii. Dareenka meel buu ka wada taabtay. Diintana dadka Soomaaliya laga maro, meelaha kale waa laga maraa, laakiin diinta iyo dhaqanka in laga maro dadku aad bay u taabatay. Marka Sacdiyo inuu daahiriyo ayuu isku dayey. Waxaan arkaynaa marka maanta wuxuu soo duubay muuqaal uu rabo inuu ayada ku daahiriyo oo kaga dhigo, oo kaga beri yeelo wixii falalkii xumaa oo hadallada xumaa ay tiri. Bal wax yar aan dhegaysano Shomow inuu daahiriyo soo iskugu dayey.
Waxaan rabaa inaan caddeeyo arrin biryahan buuq badan uu ka taagnaa, arrintaasoo ah arriman social mediaha usbuucyadii usbuuci hore lagu aad looga hadalhayey, biryahana aad mooddo haddana dib inuu soo laabtay. Waxa aan rabaa marka in aan arrintaas aan si saxa u caddeeyo. Markii guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka hadal ay jeedisa baraha si aan ahayn iyo waxaan ula jeedaba loola jeeday loo faafiyey, sida xaqiiqadu taha waxaa waay nagu tiri: kow, xeerka jinsiga ah tala mana la soo qaadin, qorshahana ma aalin, golaha wasiiradana waaga ma ansaxin, wasaaradduna sooma gudbin, baarlamaankana sooma gaarin, saa daraaddeed xeerkaas ma aana ka hadlin.
Allahu akbar! Oo xeerka ayada aysan ka hadlin, ma xeerkaanay ayada yaa ka qasbay? War niyahow ninkaanu indha adaga. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waryaa, waryaa Somow, Somow, war adnama saasaad noqotay? Igu show miya igu sheekada. Laa ilaaha ila Allah Maxamadu rasuulullah. War Somow, ma saasay kaa tahay?
Ama inaan Muqdisho uga tago ama in sharciga la ansixiyo horta.
Hadalkaas bedel marka. Baraaw, iwa sheekada. Haye Somow, wad sheekada marka.
Xeerkaas lafsadiisa ee jinsiga ahne 17-kia la keenay baarlamaankii hore oo anugu aan ka mid ahaa dadka diiday ee u ololeeyey inaan la aqbalin aana ka mid ahaa. Mar kaloo la soo celshana waa diidnay oo baarlamaankaba looma qaybin. Saas daraaddeed anigu maadaama shareecada Islaamka saldhiga uu yahay dastuurka dalka, qodob kasta oo khilaafsanne
Waaya Somow, Somow, laakiin adiga tan afkeeda ma ka baajin kartaa? Tan afkeeda ma ka tiri kartaa hore?
Ilaahay waxaan hor ballantiina ku qaadaya ama inaan Muqdisho uga tago ama in sharciga la ansixiyo horta.
Waa kaa yeelaa hadalkaas see lagu tirtiri karaa baraha bulshada? Hadalkaas ay tiri dib ma loo celi karaa? Cadaaladda hadal tegey soo ma noqdee? La ilaaha illa Allah. Waxaan maqli jir naf, waxaa li naf dhici weyse aha. Haye, iwad.
Waxba kama jiraan uu yahay, aniguna aan ahay guddoomiye ku-xigeenkii koobaad ee baarlamaanka ee mas'uuliyaddu dadkay ku dhacayso aan kow ka ahay. Ma xeerkaasi horena uma ogolayn, haddana ma ogolin qodob kasta oo
Waxay nagu tiri ma shaqaynayso. Waxay tahay waay, waxay tahay, waxay tiri waay, waxay tiri, waxay nagu tiri maa, waxay tiri ayaa shaqaynaysa. Waxay tiri oo dadka Soomaaliyeed markhaati ka yihiin. Somow, Sheekh Somow, Sheekh Yimatiide, waxay tiri oy markhaati ka nahay, laakiin waxay nagu tiri ma shaqaynayso. Nabad taas ma shaqaynayso. Saa dad laguma daari. Haye,
tacadiyada loo geysto haweenka iyo carruurta. Dad badan ayaa meesha ka hadlay. Waxaa qalbigayga kiciyey gabar Soomaaliyeed oo
waxaa la yaab war waddanku miyuusan sharci dadka kala haga uunan lahayn? Violence garnaale, sharciga kufsiga muyaa waddanka ku ool? Gabar haddii la kufsado xabsiga qof 10 weliba xabsiyada ugu adagaan leena 15 sano xarig. Gabar haddii la kufsado adduunyada kamama jirto meel 15 sano xarig ay taaba, 10 sano iyo 5 sano iyo meelahaas. Annaga waaba 15 sano xarigaba. Marka ninka la kufsado sharciga la raadinaya muxuu yahay? Sharciga kaloo la raadinayo ma ii sheegi kartaa?
Haddii sharciga la raadinayo, haddii lagu dabaqo, macnaha haddii sharciga waddanka yaalla, codice pénalaha waddanka u yaalla wuxuu yahay gabadha nin kufsada violence grave 500 iyo saas miyaed ma ha macnaha haddii violence grave kufsi, haddii uu qofta kufsi geysata waa 15 sano xarig. Walaalo, meel oo xeerka maaragtay ii sheeg ciqaabta Soomaalida waa marka xeerka dambe u imaanaya ma ii sheegi kartaa? War sheekadu sheekadaas maahan, waa sheekadii kale niyo somo dadka ma daahiri kartid, isku dayin iyadoo sheekada aan dhegeysano.
Oo heer Xamar ah, gaar ahaan heer Hiliwey ah, ee gabadhaas 114 dhamaysay, dugsi ka baxday, jaamacad tagtay, guri abtiyaalkeeda guri ka mida tagtay, ee wiilal xaafadda ah iyo ay dhibaato u geysteen, isla markaasna fawaaxish ay ku sameeyeen, kanay duubeen, social mediana ay dhigeen. Gabadhii oo mustawiyada heer jaamacadaha oo Qur'aanka taqiinay, ee gabadhii dhibaatadaas ku dhacday, inta la daroogeeyey, xaafaddii ay joogi weyday, magaaladii ay joogi weyday, ay carartay, kuna carartay Xalane, isla markaana anin kula kulmay tiri gabar un gaalada ka daba rooreyso Xalane taagan baa la kulmay. Arrin haddaan weydiiyena arrintay ii sheegtay waa murugoodhay, inaan ka soo wadana waa suurageli weyday, 48 saacna waa ka hurdi waayey sida ay nagu tiri. Saa daraaddeedan waxaan iriya tiri anaga gabadhaha Soomaaliyeed
Say tiri ah somo, anay say tiri xogfay maani gabadhan ka muruqdo, gabadhan say tiri lama rabe, say igu tiri lama rabe, waxay say tiri asaa.
Ilaahay waxaan hor ballantiina ku qaadaya ama inaan Muqdisho uga tago ama in sharciga la
War yaa badanaa, war saasaa warku yahay somo. War warkaasaa adiga ma warkaasaa tiri kartaa? Bal somo, warkaan haddaad tiri karto, bal tir baraha bulshada ka
ansixiyo horta.
gabadh oo qofku qasbi ayna jirin, oo ay si xora u hadlayso, oo qof dabada uga jirta ayna jirin, ayay si madala waxay ku sheegtay inay sharci wato, sharcigaas ayba diinta dadka diinta ka saarayso haddii aan la ansixin. Xaggee lagu arkay sharcigaas loo riixaa? Xaggee dhibaatada sharcigaas uu culaysku ku hay maxay tahay? War iyo noo sheegin waxaasoo kale Sheekh Somo, anigu sheekh kuma oran kare. Haye, bal iwas sheekada, iwas sheekadaan ku dhegeysan.
Haddii aan shareeca Islaamka lagu ilaalinaynin, sharciga gaaladay raacaan ujeed si caadifi ah. Waxaana iga keenay tiri, waxaan rabay tiri culummada iyo dalka iyo dadkaba shareecada Islaamka lagu dhowro, mana ahayn dadku ha gaaloobo ujeedadoodu. Warka la tarjumana noocaasoo ahaa, xeerka laga hadlaayana.
War la turjumo, war la turjumo maahan, Ilaahay ka cabso. War la turjumo maahan, warka afkeeda war la turjumaa, warkan sida loo yiri waaye gabadha warkaasu war la turjumo maaha, waa war qofku soo xigata. Anaga hadda dii aan warkaa aan turjumayo saan rabaan u turjumi karo, laakiin war gabadha carabkeeda ka soo baxa waa kaas. Aniga waxna ku dari maayo, waxna ka dhimi ma karo, wallahi waxna kuma dari karo, waxna ma ka dhimi karo. Warka af Soomaaligaana waa isla naqaanaa. Hadduu af Soomaali nuuc kale yahay oo afjiniga ku hadlayso waa gaarkeeda waa iyo wad sheekada marka.
Ilaahay waxaan hor ballantiina ku qaadaya ama
Haye, hadalka af Soomaali ma yahay? Hadalka af Soomaali waaye malaa sawow, way maqlaysaa malaa. Mar kale, mar kale dhegeyso sawow, dhegeyso yaa.
inaan Muqdisho uga tago ama in sharciga la ansixiyo horta.
Waxa marka taas waa sharci laga hadlaya, taas waa. Haye, ii wad sheekada.
Waxaana rabaa sharciga in lagu ansixiyo. Maalin walba waxaa la dhahaa, maxaa la dhahaa, gabdhaha jinsiga ayaa la hoos galaa. Beenta aa sheegaysid ha u sheegin ama wadaad sheego. Horta 72dii firqo oo Nabiga calayhi salaam salaam diinta lagu sheegay
Aniga af Soomaali hadday ku hadleen ii sheeg. Af Soomaaligaasi ku hadlaysay, af wax la turjumay iyo wax been laga sheegay iyo wax hadalkii la turjumay maxay tahay? Ayad Ingiriis bay ku hadlaysay? Ma Ingiriis bay ku hadlaysay somow? Yah, I don't know that she was speaking English language. Anigu malay maa inay Ingiriis ku hadlaysay. Waxay ku hadlaysay Somali language ku hadlaysay. Marka somow, hadalka la fasiraayo waxa waaye ma aqaan hadal la fasiraayo. Qof hadalkeeda la fasiraayo macna ma garan karo. Waa qof aan luqadda af Soomaaliga aan ahayn haddii uu ku hadlayo waa la turjumi karaa, waa la fasiri karaa. Laakiin af Soomaali aad tiri waa si kale loo fasira. Maxay tahay si kale loo fasira? Waa siyaasiyiinta liita ayaa inta badan saas ku dhaqma. Bal markaan ka qaybgalayaasha ayaan markaan u gudbinaynaa oo aan sii doonna insha Allah barnaamijkeena ka qaybgalayaasha ayaan hadda u gudbinaynaa. Waxaana marka
hadda lagu jira nimanka shiikhyada sheeganaya shiikh.
ka qaybgalayaasha inaan markaan aan siiyo si aan u wada qaybsano, laakiin wicitaanku ahaado WhatsAppkaas insha Allah qadka ayaan noo furi doonaa. Qof walba qaybteeda ka qaadan doontaa siday la tahay aragtida iyo waxa mawduuciina labadaas qodob. Halo, salaamu calaykum, magacaada halkaa joogto?
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أحمد واكو السلام هذه Soomaali weyn meel kastay joogaan iyo tiimkaaga oo farsamayaqaanada kulli. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigu salaam.
Allah Ciise, magacaadii meesha? Maxamed, Norway sama?
Maxamed Ayaas.
Maxamed, ku soo dhow barnaamijka caawa. Waa la socotaa, laba qodoba noo miiska noo saaran. Nin runtii gudoomiyaha bangiga, gudoomiye ku-xigeenka bangiga oo wax taariikh ah laga baran karo waa insha Allah.
Cawada waa
Iyo qodobkii labaad oo ah somo ma daahiri karaa adlewa marka aragtidaasay kula tahay fikirkaada.
Doctor Cali, Doctor Cali.
Hore u gal.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah ajmaciin. Markaan xaqiiqada ka hadla, horta labadeena garboo malaa'igaa saaran, dembina Ilaahay subxaana wa ka magangalnay. Waxaan u falaqaynan waxaa waa Soomaali ha hagaagto.
Sax wa.
Waxaan aniga habeenka saacaddan aan u soo gelayn waxaa waa war Soomaali siday ku hagaagtaa.
Sax.
Aniga toban waddanaa joogaa, waa shaqaystaa, waddanaa joogaa, ilmihayga waa biishaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin, inta masaakiin wax sii kale waa sii. Laakiin maanta dad duruufeysana maanta Soomaali ugu soo taga. Aniga Soomaali waa tagaa, waa sanad kasta waa tagaa, waa soo laabtaa. Laakiin waxaan arkay dad Maanta, okay, dad maanta walaalahayga, macnaha fartaada hadda hal far oo macnaha adiga ka ku xanuunaysa, dadka Soomaali jooga ma naxariistaan, naxariis ma qoraan.
Waxbaa kaa dhiman mar kasta waxbaa kaa dhiman macnaha.
Sheekh Soomo waa sheegaysid dacwada. Waxaan la bogaadsanahay aniga Doctor Cali Yaasiin, Ilaahay khayr ha siiyo horta. Runtuuna ka hadlay. Waxaa waa iimaana ku dambeeya, iimaan qofka markuu iimaan ku dambeeyo. Fiiri hadda ninkan Doctor Cali oo iskuul dhigo waa la doorta, soo lugeynaa la doortay.
Sax.
Marka aan u gudagalo horta, aan dib u dhacay. Marka horta waxaan ka hadlaa guud ahaan Soomaaliyan ka hadlaa, shacabka Soomaaliya meel kastay joogaan, Ilaahay subxaana watacaala waxaa u barya horta inuu khayr siiyo oo dhibaatada ka dulqaado iyo dadkan balaayada iyo musuqmaasuqa.
Amiin, amiin.
Alxamdulilah. Doctor Cali wuxuu dhahay intaan iloobin uu dhahay war ereygiisa, war dadweynow aqli yeesha, dadweynow aqli yeesha, war ninkaas dhalinyarada ah waxbuu nii aftiiniyey, Ilaahay afkiisa wax ka soo bixiyey, xaquna ka hadlay, saddex qodobuna ka hadlay. Fiir, saddex qodob ka hadlay ugu muhiimsanay. Wuxuu dhahay dad baa naga qaato dhaa lacag baad ah oo macnaa canshuurta, oo wuxuu dhahay qolaa naga qaato Sheekh Xasan Sheekha Ilaahay ku sireeduu dhahay, waa qolada gaagaabyaasha dad kasta way yaqaaniin.
ها صح. ها ها.
Okay, xagga dhig. Wuxuu dhahay taraafikada baabuuraan leh oo dhahay haddaa maanta soo socdo dhahay taraafika baaday qaado oo dhahay musuqmaasuqaa socdo.
صح.
Labo, qashinka maanta cudurka laga qaadayo mu malay kartuu dhahay. Dowladda hoose habeen hore ninka guddoomiyaha duqa magaalada wuxuu ka hadlayay inuu dad shiriyo, wuxuu dhahay waryaa manishibiyo canshuurta suuqyada waa inaad ka soo gurtaan.
Ammaankan waa amni la'aanta magaalada Muqdishona waa taabay, afartaas qodob uu taabtay.
Waxaan Axmed oo isu dadka cawada wax u aftiirinaya. Wuxuu dhahay magaalada manishibiyo, magaalada suuqyada waaweyn, war diyaar muutiin lacag inaad ka soo aruurisiin. Anaa habeen kasta waa dhegeystaa, Soomaaliya ku maqanahay. Marka aniga waxaan u doodayaa masaakiintaas xagga jooga, waxaan saacadan u soo jeedo aan qadka u soo gala, codkayga u dhiibanaya waa codka walaalahayga, waa hadli karin oon maantana duruufaysan oo dhibaataysan. Aan ka soo tagno, siidka wuu xiran yahay, siid dabka bilaabaa, siid ganacsi wuu xiran yahay.
صح.
Canshuurna waa laga rabaa miya? Dukaankan canshuuraa lagu dhijinaa, waa laga rabaa, baad waa laga rabaa. Horta waxaa waaye qawda maqashii waxbaa u qaban waaye, qawda maqashii waxbahaan u qaban waaye. Macnaha waxaa waaye nabadii aan ammaankiiaan suga maan. Qawda maqashii waxaa waaye war lacagna waa kaa rabaa, waxna kuma qabanaya, waa cad waaye. Taas meel dhig.
صح.
Marka Caliyara uu soo laabto, Caliyara saddexdaas qodob wuxuu ka hadlay, tan hadda duqa magaalada ku hadlayay oo ka hadlayay ka mid tahay, oo ah canshuurna waa laga qaaday dowladda soo dhahay, dhulka dhan waa rafaadsan yahay dadkiini. Waxa uu dhahay amnigooda, yaa amnigooda u dhahay, fiiri, amnina kaar buu dhahay. Muxuu soo geli marka? Amniga, ninka amniga haysto soo geli, aaw cawad uma jeedo dhahay.
صح.
Fiiri, waa soo geliyataa. War ummad yahay, ummad yahay, dhagaha kala qaata.
ها ها.
Ninkaas cawada waxyaabo badan oo ifiyey.
صح.
Wuxuu dhahay anoo iskuulgana lii magacaa u dhahay, laakiin woo sheegay Madaale iyo dadkaas waa tageen oo dhahay asxaaba ahayn. Aniga intaa cusba iimaana ku jiro, weli xaaraanta ma cunin.
صح.
Fiiri, qofka markuu xaaraanta cuno oo la siiyo si dadban kusoo gasho ama si dadban kusoo gasho, waa zulzula ku dhacay, er la dhahay zulzula jira, zalzaal waxaa jira, stress.
ها. Nooc kale noqona, sax wa.
Soomaalida waxay dhahaan zulzul waay, qofka wareera, intee ka baxa, intee ka baxa ule, waxaa waay xaaraanta keenaysa. Aan u soo noqdo marka, er Ilaahay khayraa siiyo. War Soomaaliya wax fahma, ninkaasoo badan Ilaahay soo saar. Ninkaasna cawada waxaan ugu duceynaa maadaama dadka dhagahooda oo maqashiiyey inay waxaas jiraan, oo dhahay shacabka intaan aniga hadda sii dhexgelin oo dhahay aan sii dhex kusii dhex muuqanin dowladdan oona kusii dhex dhuumin aan aaminsan oo dhahay haddaa war masaakiintaas waxaa loo qabto oo dadweyne oo ka hadlaya shacabka masaakiinta oo dhan waxaa loo
Ammaanki wuxuu ka hadlay, ammaankii, nadaafadii wuxuu ka hadlay, mushaarka ciidanka oo mushaarka ama u badiyo yiri nimanka jidka laga mari leeyahay traffic
ammaanka, nadaafadda, musuqmaasuqa oo badda baadda ay ka qaadaan taraafiga booliska oo baabuurta jakboondiyada meelaha taal kulli, boolis ha ahaado, taraafiga ha ahaado, same waay, same shit waay.
ها musuqmaasuq, ها صح.
Lacagtooda loo tuura, mobilka loogu tuuraa.
صح.
Marka taas aan ka gudbo. Ilaahay khayr ha siiyo ninkaas Caliyare, Ilaahay oo soo badan loo keeno asana. Ilaahay xaaraan ha ka celiye, xaaraan iyo laaluush iyo musuq Ilaahay ha ka celiye maadaamuu iimaan leeyahay.
Amiin. Laakiin dad baa hadalkaas dhibi doona oo xanuujin doona oon raalli ka ahayn in dalkan horu socdo oo aan jeclaan doonin hadalkaas uu yidhi.
Woo dhiba, waaba dhiba haddiiba hadda la qaarjinin Cale ninaa noo soo baxa aniga ummadda nagu soo jeedinaya, haddiiba la dilin, lafiis loo dilinba, Ilaahaa badbaadiyey, Ilaahaa badbaadiyey.
Ah. Aamin, aamin, aamin. Dadka waa
Waxa uu soo noqday qaybta labaad oo Somow. Ani shiikh ma dhahay, ani shiikh waxa u qaanaa caalim.
Haye. Haye.
Xamar, magaalada Muqdisho, waxaa joogo nin la dhahay Maxamed Abshir, Sheekh Maxamed Abshir Allah. Waxaa jooga Sheekh Guriya jooga oo Ceelas degan. Waxaa jooga ninka la dhahay Sheekh, waxaa jooga Cabdulcarif oo faqiga oo yaqaan tafsiirka yaqaan, waxyaaba ma soo galo markuu diinta yaqaano, faqiga yaqaano, orsuj wixii dhan oo yaqaano, Quraan tafsiirka yaqaano, waxyaabo yaqaano oo jirto ayaa iimaan celinaa jirto. Laakiin culmo suuq waay oo la sheegi jiri waay. Allahu naxariisto, 100 soona ku celin jiri waayo. Wuxuu ku yahan kuu sheegaa, maalin hore wuxuu sameeyey Sacdiyadan. Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu hanuun la dagaalo soo hanuun, haddii hanuun la doonayn Allah naga bixiya ayada sharteeda. Sacdiyadan inay fadhiisatay, ninka la dhahay Somow inuu meesha fadhiistay oo ihii intuu dhahay inuu warka hataa ma dhihin war adi saas iyo saas iyo saasaa tiri, waana ku jirtaa YouTube-ga, codkaana idaacadda laga duubay, saan iyo saana dhahay, toobakeen ma dhihin, toobakeen hadda ma dhihin. Aya intuu dhaha haddana maantana wuxuu iisoo qabtay mooshina laga keenaa. Ilaahay waxaan ka baryaa, war ninkan Somow la dhahayo afar ma daahiri karo, shaatin kuma qor, mana ku difaaci karo gabaryey. Ninka la dhahay Somon, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu cawad iga dhacsinaa. Sacdiyaa tiri, gabaraa tiri, Xalana u orday, Xalanay u orday gabaraa. Markaas ay ii sheekeysay, dhahd war meeshaa maxaa ku keen, gaalada daba socotaa, saanaa lii soo waa lii kufsaday, saan waa dadka gaalada ka daba ordooya. Ani maanta cawad haddaa Ilaahay ka cabsoonaya, Ilaahan ka cabsoonaya, qofaan Ilaahay ku xirana ahay, Ilaahana ka cabsoonaya, inaana been sheegin xaaraan waay. Haddaan aniga wax alifta ka waran oo lii dhondhow ka waran, Sacdiyad waxay alifinay saasaa la dhahay, saanaa gabar dhahday, gabaraa dhahday meeshaana gashay. Sheekh Somo hadalkeeda oo soo qaatay, wuxuu ku leeyahay Somow gabadhaa waxay dhahday dhacdayo, waa la kufsadayo, xaafid Qur'aan ay ahayd. Horta gabarta raadi, ha la keeno, ha la wareysto, ha la ogaado sheekada intay ka socotaa, xaqiiqa miya ma jirta ha dhaho.
Laakiin gabadh meesha ma taagan, waxaa taale dastuuray wataa ay leedahay haddaan la ansixin anigu diinta uga baxaba.
War adeerow, taas dadka dhanaa ogaa ku dhahay ninkan muxuu maanta lasoo shirtagay. Somo wuxuu lasoo shirtay, waxaana ugu daran Universal cunuqaato waay. War idaacadaha waxaas camal ka alaaliya. War waxaan iga baryaa idaacadaha oo Soomaaliya jooga, Universal ha ahaato, Dalsan ha ahaato, inay wareystaan ma ahan waxa fiiri Wuxuu fiiri abo, wuxuu difaacaan gabar xun oo Ilaahay subxaana watacaala ka furta aayad Ilaahay burburinayso, aayad Ilaahay tirtirtay ee diiday, dastuurka Islaamkan waa diiday in lagu dhaqmo, waa diiday gaalaha lacagta kasoo cunad.
Ma waa loo noqday 100-kiis doolar la sifiiri 100-kiis doolar la siiyey wara warka.
Sheekh Somo, Sheekh dhine Somowne wuxuu taageersan yahay qof Ilaahay aayadiisa tirtiray. Wuxuu ku leeyahay oo iyadoo asagoo dhudhooba Ilaahay aayadiisa ma difaacoy. Bal fiiriya, laba siyaabood ma ahan, aniga kama hadlooyo baarlamaan iyo wax la ridayo dhan kama hadlooyo. Gabartan Ilaahay dastuurkiisa ku xadgudubtay waay, waa Soomaalina way aragtay, waa lagu kacay. Haddana shalayna kitaabyaa lagu qaybinayo macnaha baarlamaanka. Ilaahay khayr ha siiyo qofka qaybinaya. War alkuluustan ku dhahay, alkuluuste inuu soo fadhiisto hataa kuwa ugu xun oo isnaaj abkii balaayada ku dhex jiro inuu soo fadhiisto hataa Sacdiima taageeray. Somo waay oo ku taageeray qof aayad Ilaahay burburinaya, Ilaahay aayadihiisa oo soo dejiyey, dastuur soo dejiyey oo dhahay qofka qof xoogo, qof kufsado, diinta Islaamka lagu dhaqmaa. Sacdiyada diinta Islaamka, kitaabka Islaamka ma rabto, way diidaysaa. Haddii maanta ay dhahdo war maanta dee soo istaagi lahayd kitaab Ilaahay aan isku xukunno, shareecada Islaamka miyahaa, haddii qofku wax xoogo xaquuqda Islaamka sug sug may aba waxay kaada hayga dhex waxay raalaw wax ku dheera raalaw.
Laakiin ma sharci ma waxaana jir wadanka wadanka Haye.
Dastuurka Islaamka wuxuu ka qabo gabdhaheena oo nagu alaalina sharafteena iyo karaamadeena, ninki wax hado iyo ninki wax xoogo iyo musmaasuqa iyo xaaraan cuninta kitaabkana ku buux. Walaalow, dastuurkeenu ku jiraayo aan ku darsano, asaas ku walaalna, isku dhaqno. Hadday dhihi Sacdiyo, wallahi ummaddu way taagan lahayd. Soomowna maanta ha difaac ma Soomow hadduu difaac lahaa maanta wax ma arkan. Laakiin laag Ilaahay kitaabkiisa diiday ee tirtirtay ee musuqmaasuq iyo qaniisiin iyo bala kii hadda ugu weynay wuxuu ku dhintay Qadar uu ku dhintay oo walaalkiisa oo fanaanada soo gashana wariye ahay.
Wariyahay.
Waa baktiyey.
Waa runta, waa saa sheegto.
Waa baktiyey. Soomow, Soomow, arrintan ka dhex bax.
Maxamed, aad u mahadsan tahay, waqti fiican waa ku siiyey, Allah ku dhowro sida Soomaalinimada.
War ii kaadi, waxay dadweynaha fara walaalkay raalaw.
Ha. Haye.
Soomow, waxaan Soomow waa fariin faraa, fariinteeda hala gaarsiiyo.
Haye.
Dad kasta oo codka iyo cawada dhegeystayna gaarsiiyaan. Soomow, Ilaahay subxaanahu u noqo, naagta afaareeda ka bax, diina soo baro, diinta Ilaahay subxaanahu watacaala muxaadaro dadku jeeda, dacwad noqo.
Allah ciisak.
Nin maanta shiikh lagugu tilmaami karo ma tihid. Nin barnaamij iyo shiiqa mas-uul, waxaan ka iloobay shiiqyada Soomaaliya mas-uulkaa u dhahay. War culamo kaa weynaa jooga, mas-uulna kama tihid Soomaaliya.
Sheekh Cabdixayi imaan lahaa, Sheekh Cabdixayi imaan lahaa arrintaas xataa ka hadli, laakiin waa laga
War Ilaahay ka cabso. Sheekh Cabdixayi imaalahay, Sheekh Absh fiiri, Sheekh Cabdixayi imaalahay, Sheekh waxaa imaalahay Maxamed Bashiir imaalahay oo ka caalamisan Sheekh Cabdixayi oo ka caalamisan aa imaalahay, caalim ah, Ilaahay caalim ah au sii ziyaadiye.
Waa gartay. Maxaad baarlamaanka Baarlamaanka shaqada ugu wanaagsan oo hadda hayo oo ah mooshinkaas maxaad ku dhihi lahayd?
War niyow meel ka fadhiiso.
Taariikhda xataa tusaysa geesiyaal noqonaysa diintiina difaacaysa malada fariin mudire.
Baarlamaanka hadda codada Hadda baarlamaanka waxaan ka rabaa kitaabyo qaybsadeen, Ilaahay aan igu xoojiyo, Ilaahayna xaqaan ii tuso. War Sheekh Madoobe ka bilaab, Sheekh Madoobe kana la dhahayo oo xaaraanta cuno, musuqmaasuqa ugu weyne, aabbaha u weyne xaaraanta cuno, in laga tuuro sacdidan la tuuro soo mawniyo nii soo gelina anaa culamada dhahay ku daadiya.
Ilaahay ka bogo. Sax.
War xildhibaanaatiin ku daadiya, wuxuu yahay male.
Allah Ciise, Allah Ciise Maxamed, waa mahadsan tahay.
Waana nii salaam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Allah Ciise, guuleyso brother, aad iyo aad mahadsan. Kaasi waa Maxamed oo hor Norway. Allah Ciise Maxamed, waa mahadsan tahay saaxib, sida weliba dareenkaada waa wadanida leh ood nala qaybsatay, aadan kaga mahad celinayna, waana ku mahadsan tahay sida dareen kale oo xamaasada leh oo barnaamijka qayb uga noqotay, waan ku mahadsan tahay aad iyo aad. Bal markan ka qaybgalaha kale ayaa insha Allah qadka sii doonaa. Horta muhiimadeena ma annaga inaan waxaanu sheegayna waxay tahay waa xaq iyo cadaalad iyo waxaan ka hadlaynaa waddanka waa naga dhexeeya wax kastoo cid walbana taariikhda ay xusaysa ma aha anagu waxaan samayn karno. Halow, salaamu calaykum, magacaada halkaa joogto brother?
Salaam وعليكم السلام، عبد الرشيد from Sweden waaye. Barnaamijka waa la socdaa, ma garat?
Cabdirashiid, barnaamijka hadaa la socoto horgal Cabdirashiid, adoo mahadsan.
Mid waa kala qaadaynaa marka arrinta uu ka dhawaajiyey ninkan asagoo
Haye, waa laba qodob, laba qodob oo caawa, labada qodobba afkaartaada waxaan ku siinaa 10 daqiiqo ka faa'iidayso. Haye.
Waa igu badan tahay 10 daqiiqo ka yaraan ku dhamayhaaba.
Shan toban daqiiqo dhan, 5 daqiiqo rallaaw, 5 daqiiqo labada barnaamij ka faa'iidayso, labada qodob. Haye.
Marka yarkan khudbaynaya oo lahay macnaha anoo socdaa lay magacaabay, horta waa nin fiican oo weli xalaala ku dambeyda, ma garat?
Waa gartay. Marka waxaa la xaaraantii ma taaban.
Marka taraafikadana adduunka Afrika oo dhan ay horta wax ka qaadaa taraafikada. Hadda anu wax saas oo hadda ceeba uma haayo oo Afrika ninkii jooga taraafika aslanba wax way ka qaadaa baabuurta, wax yar way ka qaadaan oo leysinka keen iyo lagaa qabsada iyo xoogaa wax yar way iska jiraan, ma garat?
Waa iska waxyaaba caadiyo iska jiray ka mid tahay shahaas in meesha laga raadsado.
Wax dhaleecayn u baahan ma aha taas. Shaahaas taraafikada weligeedba way qaadataa oo ninkii baabuur wadi jira wuu yaqaan taraafika inay qaadato.
Waa gartay.
Waxaa kuu soo haray arrinta qashinka iyo dardarrada meesha ka jirta iyo dadka wasaqda kor lagu hayo oo canshuurna laga qaado. Taas waa qalad u taalla gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada.
Sax.
Waa inuu dadka dowladda hoose u shaqeeyo, waa inay si rasmiya u qabtaan shaqadan dadka intaan canshuurta laga qaadin. Waa in dadka laga nadiifiyaa waddooyinka, waa in haaman qashin la soo dhigaa. Meeshu waa caasimadii ummadda Soomaaliyeed.
Sax.
Marka taas madaala looga fadhiyaa, madaala la yidhaa isagaa yidhi inuusan daalinow oo dadkii kor joogteeyey asaa laga rabaa, isagaa ka mas'uula.
Sax.
Waxaa kuu soo harta arrinta Sacadiyo. Sacadiyo qurbahanay ka tagtay, waa sheekadii caddaanku ay dadka u dhigayeena loo dhigay, ma garatay? Aa la yidhi ninku naagtiisa xataa haddaysan ogoleen wuu kufsaday camal.
Waa gartay.
Sheekadii Soomaaliya la tagtay. Waxaasna ummad muslimna wax ku socaaya ma ahan, waana ay qaldantay walaasheen, waana ay ka laabatay. Marka iyadana lama rabo inaan ku dheeraano maadaama qofka uu qaladkiisa fahmay, qof mas'uul ahayd, laakiin lagama sugayn inay waxaas samayso. Laakiin hadda wayba gashayba. Marka ayadana waxaan dhihi lahay
Waa gartay. Marka labada mas'uulba, mas'uulkan runtii xil tilmaamay qaladaadka ama hawsha qabyada ee la rabo in la qabto maamul gobolka Banaadir uu tilmaamay ee system ka tirsan ee sidaas hore aan mas'uuliyiin looga bartay aysan ahayn, maxaa laga baran karaa? Kow, Sacdiyana maxaa laga baran karaa?
Ninka waxa Sacadiyo waxaa laga baran karaa waxa kaloo ku duuga Sacadiyo, wax hadiiba intaas loo soo dhiibi kara, waxa kaloo soo wadaa ka badan.
Iyo Somow.
Ninkaanna waa nin wacyiga waddanka ka jira ka warhayo, wuxuu rabaa in Soomaaliya hore u dhaqaaqdo, weli naf xalaalaha ku jirta, dadkaan dhintay oo kale maaha.
Allah Ciise, Allah Ciise Cabdullaahi, waa mahadsantahay brother.
Marka intaasaan uga gudbayaa walaalkay, isagana wuu ku mahadsan yahay maadaama uu iftiimiyey ummaddii dhibkeedii iyo burcadda iyo dhibaatada haysata, maadaama uu iftiimiyey, isaguna waa ku mahadsan yahay.
Allah Ciise, guuleyso Cabdullaahi, aad iyo aadaan kaaga mahadcelina
Adiga iyo TV-ga iyo qoladiinnuna waa mahadsantihiin.
Guuleyso brother, Allah Ciise, maasha Allah, waa mahadsantahay saaxib, aadna maantay, Allah guuleyo.
Haye haye walaalkay, haye haye.
Allah Ciise, maasha Allah. War dalka annaga iskale fiiri, adoona qofta war wadda adduunyada hadda waa ilbax, fiiri wax kasta baraha bulshada iskaga jira. Keyd ay baraha bulshada kuwa caawa wax kastoo rabto baraha bulshada ku qorto, keydkii taariikhda helaysaa. Marka waxaa la rabaa waxa qof taariikhdeeda wixii dhaba ayaa laga sheegaa. Dhaawac taasaa qofta ugu filan badaa dhaawacayso ama aad la dagaalamayso, waxay taa ka sheeg, laakiin waxaysan ha ka sheegin qofta. Halow, salaamu calaykum.
السلام عليكم. وعليكم السلام.
Magacaada halkaa joogto brother? Gabadhu way fiican tahay, ha laga wareejiyo markii uu mooshinka soo baxa alle waa marka.
Arrinta aan ku hormaro arrinta Sacdiyo. U malayn maayo Somo inuu daahirin karo arrinta Sacdiyo, because Sacdiyo way ogeyd Sacdiyo waxay ka tagtay Maraykanka, way og tahay wadamada gaalada waxay isugu soo sheekeeyaan, iskuulada lagu dhigo naagaha lagu yidhahdo ninkaada iyo control iyo waxaas iyo shuqul gaaleed iyo haddii ninka naagta uu zinada ka diido uu korsaday camal oo laba naag uu guursan karaan iyo naagta hadduu ninka khasbo zina camal waaye iyo wax zinada dembi maaha iyo waxyaalaha noocaas gaalada barada wax ka shaqeynaya Soomaaliya maaha waxaas no.
Haye. Waa gartay, laakiin hadda waxaa la isku dayay in waadada ay soo qabsatay oo xoqato markay ogaatay in mooshin meesha ka socdo. Maxaad marka kuwaas ku daahiri kara hadalkan waadaxa ay tiri?
It's too late. Waa waa markii khalad waa marka hore inay ka fiirsateen, marka hore waxaan ku hadlaysay.
Waa gartay, marka maxaad u filaysa, maxaad ka raje?
Qof mas-uul Qof mas-uul weyn waaye xil firi waa gudoomiyaha koowaad ee baarlamaanka waaye brother, waxa marka hore inay ka fiirsateen.
Hadda haddii loo dhibo guddoomiye usoo dhiibi ka war oo guddoomiye ayadu isla ogaayeen ka war oo ayadana maarata mishiinkan ku dhacday, mishiinkan ku dhacday ka war.
Hadda banaanka in la keeno waa isaga laftigiisa. Adiga ani waxaa aaminsanahay way isla ogaayeen, uga bax sheekada uga baxay aaminsanahay.
Maya, waaba isla ogaayeen ba, haddaan isla ogaayeen lahayn ba macnaha inay hataa hadalka sidaan qayxan u tiraahdo diinta looga bixi.
Ha hadda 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 seefta ayada qaadatay, ayada inay banaanka soo istaagto way hadana tiraahdo ninka Aadan Madoobe, ninka gudoomiyaha baarlamaanka, sheekada waa ila ogaa markaa tagnay Holland, sheekadii oo soo wixii loo soo sheegay oo lii sameeya lacagaa la geysiina lacagta loo ballan qaaday. Sheeka dheer waa sheekada brother. Soomaali wadamada gaalada waa diiday, Kenya waa diiday, Ethiopia waa diiday, Tanzania waa diiday, Soomaaliya lala soo doonanayo. Soomaaliya waxaa loo ogyahay dad masaakiin oo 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 baaba'ay oo dad Ha ummad baaba'day oo ummad baaba'day oo ummad oo maalin kasta qarax lagu wado oo masaakiin oo reer akhlaaq.
Oo si saa loo marsan karo wixii rab loo yeeri kan yihiin. Alla Ciise, waa mahadsan tahay Cabdullaahi Axmedow, haddii aad ku noqonayso dhinaca kale.
Ma ha Axmed, arrinta sii wado, waxayna sii wado.
Haye.
Brother, ilaahan kugu dhaariyey, xagee lagu arkay meel oo maalin ka hadlaysay xildhibaanada kulli al-Shabaab waay maaniyo meesha dhanaa kharibaniyo.
Waayahay, laakiin hadda maxaad bogaadin u diraysaa maadaama mooshin ku socdo, mooshinka in beri aan beri dambe la qabsooma lagu rajo wen yahay?
Bogaadin waxaa u dirayaa Sacdiya inay toobadkeeda tirahdo Ilaahay oo ay tirahdo Ilaahay Soomaali inay cabid weydiisato, ay tirahdo waa khaldamay cabdi hal cafiyo, intay tirahdo khaldan inay tirahdo maa kama wadin waxaas kama wadiniyo afkeeda ka tegay brother, haddii aan sharci aan waa gaaloobina kulligeen.
Marka hadalkiigaa la turjumay leedahay, marka markay hadlaysa ma Ingiriisi ku hadlaysa mase Faransiis? Marka waa la turjumay leedahay mase af Soomaali ku hadlaysa? Ya.
Af Soomaali ku hadlaysa, wixii wax la googooyey maaha brother, xabnada ka hadashay waxa keenaya waxa brother aqoon darro waay, qof aan aqoon lahayn waxa la siinaya xil soo u qalbi brother.
Marka qaladaadka dhacay ka mid
Dhibta Soomaaliya haysato waaye qofka dhibta Soomaaliya xataa haysato waxa waaye xildhibaanada.
haddaniyow Axmedow, aan war kuu sheegay, waxaan iska baranay in mas-uul inta hadal yidhaahdo hadal maarata ayaa hadal aan yidhaah si kale loo turjumay in iska yidhaahdaan hadalkii hore iyagoona si apologize oo cad hadalkaas waa qaldamay, waa hadal iga dhacay, waa ku xil weynaya ama waa iskaga casilaya, weli lagama hayo.
Ha weliga Allah ma arkaysid qof, Axmed, weliga Allah ma arkaysid qof mas-uul oo Soomaaliya oo xil hayo oo dhahayo waa khaldamay, walaalayaal waa khaldamay, bini aadam igara noqdo.
Apologize ka bixina. Waa mahadsantahay aad Cabdullahi Axmed, waa mahadsantahay Axmed, waa mahadsantahay, guuleyso brother. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam, waa ku salaamay mas-uul, adiga muwaadiniinta ku dhegeysanaya.
Waa Yuusuf, waa Yuusuf iyo USA, waa malaynaa Yuusuf iyo America.
Magacaygu Yuusuf waay.
Yuusuf, ku soo dhowo barnaamijka.
Waa ku dhowahay, waa soo koobayaa. Iga la yidhaahdo Sacdiyo arrinteedaan ka bilaabayo. Horta Sacdiyo waxaa mar intaan ka sheegay xilka ha laga qaado, weliba hana la maxkamadeeyo, ma faham?
Waa gart, marka hadda maxkamadda waa maxkamad ma u dirtay Yuusuf?
Haddii Soomaali haddii Soom Haddii Soomaalinima jirto, waxaa nin baa hadda ka hor subxaanya sankay faruurta inta ka dhaxla ka marto uu ooyey.
Haye.
Waxaa la yidhi mas waa subxaanya dadkana ma cunto. Wuxuu dhahay sankayga iyo afkayga intii ka dhax lahaa halaq mareen naqaysu dhahay.
Walaq mareen noqon taasaan ka cararay.
Dhaqanka xunoo noola ma faham? Marka in aan nala kula soo saqa jaaminba oo horta nala ka joogo in Sacdiya la ciqaaba, ma faham?
Waa gart.
Gudoomiyuhu anigu ra'yigayga waxaan la aaminsanahay gudoomiyaha baarlamanku waa la qabiyey, laakiin ku dayiday dadka reer galbeedka waxa dadka way ku dayaan, ma fahan?
Sax.
Hadday bal inay ku maraysa in kaleeto way kugu tuurayaan, hadday arkaan inaad iska celiso dib baa lagaga joogsaa, ma fahanto?
Sax.
Marka gudoomiyuhu waa intuu yara ka da'wan yahay, odagaanina waxa waaye oda tuug ahaa jiray, ma fahanta? Ninkuna oda tuug yahay, dustuskow yaqaanaa, ma fahanta?
Marka habarta waxaa maamada waxaad leedahay waa u taraarixiyey adagu.
Waa u taraariyay maamadan, maamo Maraykankan food stamp ku qaadato oo guri section 8 ku jirto oo $500 wiigi hesho ama 400 hesho, weligeer ba arkin lacagtan malaayiinta oo gaal oo Hollandayskan iyo Norwegiankan balaayadan farraqayaan, weligeer baan arkinay ahayd, ma fahamta? Way kusi indhasalaa, marka way iskala qaylis.
Marka dhasarcaada ku dhac.
Marka waxaan leeyahay xibka ha xilka
Yuusuf, marka xildhibaanada maxaad beri far leed, fariin aw dir leed xildhibaanada, maxaad far leed?
Xildhibaanadan waxaan leeyahay Sacdiyo mooshin ka keena kow, Ka tuura.
Waaba yaallaa mooshinka, waa yallaaba, kaas waa lagu hayaaba.
Guddoomiyaha baarlamanka ka Guddoomiyaha baarlamanka ka keena, ka tuura. Ra'iisul wasaaraha ka keena, ka tuura. Madaxweynaha laftigiisa lula. Ma fah anuu ka tuura idin dhihi lahay, laakiin daawo samay maysiine.
Wixii dhammaad waxba kama tegin Yuusuf, waxba ma reebin, eberaad ka wareegtay.
Salkaa laga gooyo, idhegayso.
Haye.
Ninka la yidhaahdo, idhegayso, dhibaatada inagu soo wadaan baa naga daran dalkan.
Somow. Somow Sheekh Somow ma daahiri karaa gabarta?
Somo wadaadkan bukaru somo, waxaan leeyahay ninka la yidhaahdo Celi iyo ninka la yidhaahdo iyo ninka la yidhaahdo Matana waxay isku dilayaan war shiiqe kala qabo. Haddaa diin iyo dhaqan iyo dadnimo iyo soomaalinimo iyo beelnimo leedahay, ma fahan diinta waxaad sheegaysa hadday shaqayhayaan ood adigu nimankaasaa kaaga baahan kala xukun.
Waa garta, marka halkaasa lagaga baahan leedahay.
Anigu anoo ixtiraamayana diinta islaamka iyo sharafka iyo culummada, laakiin anigu saa mood inuu culummada ku jiro maakan wadaad qalandiriya ahoo oo ninka la yidhaahdo tusbax ku tusbixiisii iska wataan u aqaana, ma Fahad, oo xawaalaha suuro, ma Fahad?
Waa garta. Haye.
Kaasaan leeyahay.
Waa garta.
Marka ninka xawaala suurna dalka wax laga weydiin maayo. Sayid Maxamed Cabdulla Xasan ayaa ka diideen xawaala suur, ma Fahad?
Waa garta.
Marka waxaan leeyahay baarlamanka, waxaan leeyahay hal jaanisaad haysatiin. Haddaad Sacdiya ka tuurtaan ood guddoomiyaha baarlamanka raacisaan ood ninka la yidhahdo ra'iisul wasaaraha raacisaan, weligiin yaa liin hadalkiinaa shaqeeyaa. Laakiin haddii aad Sacdiya sii daysaan, baarlamankana waa la xirayaa, magaaladana sida aniga iyo adiga ku mid dadka. Anigu waa xoogaa qabyaalad baan tuurayaahe, sidaan aniga oo Abgaala ah iyo ninkaa Murursada siduu yahay, ninkaa Bargidir ma tiidiin. War waxaan leeyahay hadda iska qabdha, ma fahan? Tusa horta waddanka inaad adigu madax ka tihiin.
Waa gartay. Marka waxaad leedahay Yuusufow, tan tijaabe u noqon ma la dhihi karaa?
Mar
Baarlamaankaa tijaabe u noqonay ma la dhihi karaa gabadhan xilka tawristeeda? Niman diin le aa la ogaan doonaa hadday noqon doonaan iyo nimanaan diin lahayn Sacdiyo arrinteeda.
War waxaan leeyahay hadday Waxay kaloo waxay kalay awood sii haysaa dagaalka Shabaab lagula jiray, awood sii hay. Laakiin haddii Sacdiye la daayo, Shabaabku qiil bay helayaan, waxay leeyihin waa qaniisi qowmuluud.
Qiila ele Allah Ciise. Baraaw baraaw, dagaalka Shabaab lagula jiro qayb ka taaba in ayada lala dagaalamo. Allah Ciise, haddaan isla hayna.
In ayada lala dagaalamo.
Baraaw baraaw, Allah Ciise.
Marka waxa waaye Sacdiya tuura, ninka la yidhahda Aadan Madooba tuura, Xamse waa nin iska maskiina kale masalba shaqayn mayna, na dhaafiya. Ninka la yidhaahdo waxa waaye waa inuu Xasan xasuustaa ninka la yidhaahdo in asigana lagu soo socdo, ma fahan?
Waa gartay. Markii lafteeda si loo xakameeyo dalkaad leedahay.
Marka anigu anigu de dalkan leenahan dalka Xasan male, Xamsana male, ma fahan?
Waa sax.
Madaxweynaha reeba, asigana u sheega, u hanjaba, ma fahan? Madaxweynaha asiga soo reeba maadaama dalku dalka iyaga yahay.
Marka waxaad leedahay meeshaas meel ka wanaagsan, wax ka wanaagsan oo dariiqa ka wanaagsan oo la mar lahayn ima muuqataa leedahay.
Saddexdooda israac. Guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka haddaadan cunin waxaad tihiin cadow, cadowga Xasan Sheekh nagu soo saaraat. Anigu markii horeba waxaan aaminsanay inaan Xasan Sheekh u qan dad ka fiican baa joog, waxaa joogan.
Ma hadda Xasan ba ka soko, waxaan rabnaa annaga qofta falkay geystaan ku imtixaameen, hebele la socotay iyo hebele saan ahayd ma rabno anaga. Waxaan rabnaa gabadhaanu falka ay gashay fal dadka iyo diinta iyo dadka nimada Soomaaliyeed baabi'inaa waay. Taasaan rabnaa inaan ku maxkamadeyno, wallahi inaan wax kale ku raadinayn.
War sideedaba gabadhaas waa in xilka laga qaadaa, maadaama ayada caddayn lagu hayo, waa gaaloobaynaa lagu hayo, diintaan ka baxaynaa lagu hayo, qaniisyo qowmuluud lagu hayo, afkeeda ayadu ka qiratay. Aniga ma ahan, ayadaa public ka tiriye. Waa in iyo laga qaada lama horta dalkaynu inuu sharci leeyahay sida Maraykanka waa in la tusaa, in iyo xilka laga qaado, impeach, in aeroboortkana warqad laga dhigay, la jaabeeya, maxkamadda horgeeya, ma faham?
Baraaw.
Marka safaaradda Maraykanka ee meelaha digdigayaane anigu de haddii aan sidaa
Allah Ciise. Marka waxaad leedahay jeelay istaashaa leedahay sidii Shabaab loola dagaalamo ha loola dagaalamo si aan Shabaab waaba Shabaabay la shaqaysaa hadda saas tiriba saan dhihi karaba. Haye, mararka qaarkood saas loo macnayn karaaba.
haddii sidaas aan ha haddaysan sidaas ahayn, Shabaab waxay u joogaan waxa waaye waxay ku leeyihin way naga idaad haystaa hadda gar bay naga leeyihin.